Sanadkan bishii Februari 4-teedii waddanka Masar waxaa ka dhacday qiso aad u xanuun badan. Wiil ayaa booliiska u imaaday. Waxa uu sheegi doonaa war booliisku marka ay maqlaan madaxa gacmaha saaran doonaan. Saaka waxa i soo wacday maamo deris aan nahay. Dukaankeedii marka aan sidaa u soo galay, ilbaabka ayay hoosta iiga soo xiratay. Aad ayaan u naxay. Waxay iigu tiri, "Waxaan kaa rabaa arrin inaad ii samaysid." Anigoo aad u yaaban ayaan weydiiyey, "Maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo?" Foosto dukaanka dhex taalay ayay igu tiri, "Qaad, soo aas ama soo tuur. Ma doonayo qof inuu arko foostadaas waxa ku jira." Waan ka diiday in aan qaado ilaa ay ii sheegto waxa foostada ku jira. Intaas kadib si aad ah ayay iigu soo dhowaatay, waxayna ii sheegtay waxa foostada ku jira. Markii aan maqlay, aniga oo dhan waan gariiray naxdin daraaddeed. Si deg deg ah ayaan ilbaabka dukaanka uga soo baxay. Booliskii waxay weerareen dukaankii maamada, waxayna gacanta ku dhigeen foostadii. Markii ay furka ka qaadeen foostadii, waxay indhahooda ku arkeen waa ay aamini waayeen booliskii, waxayna isweydiiyeen sidee hooyo macquul uga tahay ficil noocaana inay samayso. Qisadan waa qiso cabsi iyo xanuun badan. Soo qaado koobkaaga shaaxa ah, keliya ha daawanin, laba qof oo kale u yeero oo kula daawado. Haatanna aan hore u bilaabanno qisadeenna maanta. Sanadkii 1993-dii, waddanka Masar, khaasatan magaalada Qaahira, haweeney lagu magacaabo Sacuud ayaa waxay isguursadeen nin ay aad u jecleed oo lagu magacaabo Axmed. Kadib guurkooda, qoyskan cusub waxay isku dhaleen saddex ilmood, waxaana curad u ahayd gabar lagu magacaabo Yaasmiin, waxaana ku xigtay gabar kaloo Hindo la yidhaahdo. Xaafadan waxaa ugu yaraa hal wiil oo lagu magacaabo Wa'iil. Qoyskan bilowgoodii noloshoodu waxay ahayd nolol wax dhibaato ah aanan jirin, laakiin markii uu waqtigii socday, carruurtii ay soo koreen, Axmed iyo xaaskiisa Sacuud waxaa ka dhex bilaabmay dhibaatooyin iyo isqabqabsi. Noloshii ayaa adkaatay, waxayna abuurtay, saaxiibayaal, Axmed iyo Sacuud in maalinba maalinta ka dambayso ay sii kala fogaadaan labadooda. Mar kasta cidda dhibaatada abuuri jirtay oo yacni dabeecaddeedu ay qallafsaneyd waxay ahayd marwada reerka Sacuud. Waxay ahayd hooyo jecel in reerka oo dhan ay maamusho, yacni qof kasta oo guriga ku nool, saddexda ilmood ee ay dhashay iyo ninkeedaba in ay gacanta ku maamusho, gurigana hadal kale aan laga soo dabacelin. Waana midda keentay in ninkeedii Axmed ay ugu dambeyn isku dhacaan oo khilaaf uu soo dhex galo. Adigu isqabqabsi dheer, ugu dambeyn Axmed wuxuu go'aan ku gaaray, saaxiibayaal, in uu furo. Haddaba hooyo Sacuud waxay keli ku noqotay saddexdii ilmood, waxayna dusha ka soo fuulay mas-uuliyadda saddexdaas ilmood in waxbarashadooda iyo biilkooda ay ayada bixiso, maadaama ninkeedii Axmed ee garab taagnaa ay iskhilaafeen lana tegay oo la isfuray. Haddaba hooyadan Sacuud waxay samaysay si ilmaheeda ay u korsato, waxa ay furatay dukaan yar oo xaafadda ku yaalay. Dukaankan waxay ku iibin jirtay saabuunaha dharka lagu dhaqdo iyo kuwa lagu qubaysto, waxayna si fiican u baratay kiimikaalada siday u kala baxaan. Haddaba saaxiibayaal, sheekadeeda haddaa la socotid, kiimikaaladaas ee hooyo Sacuud sida fiican u taqaano waxay u isticmaali doontaa arrin aad iyo aad u naxdin badan. Waxaan hubaa in aad adinka oo dhan madaxa gacmaha saaran doontaan, waxaana isweydiin doontaan, hooyo Sucdi ma hooyadii la sheegi jiray naxariista badneed baa, mise waa hooyooyinkii laga shariisan jiray ee aadka u xumaa? Saaxiibayaal, hooyo Sucdi waxaa daris la ahaa walaasheed ayada la dhalatay oo qoys ku lahayd meesha. Waa ay ka duwaneyd, waxay ahayd mid deggan, reerkeeda iyo noloshooda si fiican ayay u dhaqan jirtay hooyo Sucdi walaasheed. Marka saaxiibayaal, dadka ehelka ah ee isku dhow ee deriska ah way isu soo booqdaan, way isku imaadaan, maadaama hadda labadan ee laba gabdhoodoo walaalo yihiin, derisna yihiin, ilmaha ay dhaleen labada dhinacba waa yacni gurigan ayuu ka soo baxayaa, gurigan kale ayuu tegayaa. Marka hooyo Sucdi wiil ay habaryar u tahay oo walaasheed ay dhashay, sidoo kale curadka reerka ahaa oo Mustafa lagu magacaabo, ayaa badanaa waxa uu imaan jiray guriga habaryartiis hooyo Sucdi. Wuxuu arki jiray xaaladda guriga sida ay tahay. Haddaba hooyo Sucdi waxay ahayd hooyo aad iyo aad u kulul badan, saaxiibayaal. Gabdhaheeda ee dhashay Yaasmiin iyo Hinda aad iyo aad ayay Yani u kantarooli jirtay xuquuqdooda, yacni gabarnimo xitaa mararka qaar way u diidi jirtay. Yacni hooyooyinka waxay ahayd yacni aadka u kulul badan. Horena idinkugu soo sheegay ninkeedii yacni Axmed inay ku kala tageen, yacni in ay ahayd hooyo jecel maamulka, hooyo jecel in guriga ee sida birti oo kalea ay ku maamusho. Marka Mustafa habaryartiis markuu u imaado, wuxuu arki jiray inay dhibaato fara badan u geysanayso hooyo Sucdi gabdhaheeda Yaasmiin iyo Hinda. Haba u badnaatee gabadha curadda ah ee Yaasmiin ayaa mar kasta dhibaato aad u xun gurigan loogu geysan jiray. Saaxiibayaal, si ayaa gabadhan loo leexin jiray. Yacni hooyada Sucdi gabadhan aad iyo aad ayay u ciqaabi jirtay. Hooyadan waxyaalaha ay ku sameyn jirtay gabadheeda markaa ogaataan, adinka dhan waa yaabaysaan. Saaxiibayaal, Yaasmiin waxay ahayd gabar aad iyo aad u afgaaban. Waxay ahayd gabdhaha aan hadalka badnayn. Haddii xitaa guri alla idinkugu keeno Yaasmiin ee guri kula fadhisa hal qol, waxaa u malaynaysaa inayba qolka aynan ku jirin. Waa sida ay u afgaabneed oo qof yacni laga nabadgala ee u ahayd. Sidoo kale Yaasmiin waxay ahayd gabar aan su-aal badnayn, sidoo kale dadka aanan dhibin, yacni gabar iska qabow oo iska afgaaban ayay dhinaca dabeecadda ay ahayd. Gabadhan wax ayay baratay, ilaa heer jaamacad oo ay shahaado ka qaadato ayay gaadhay. Intaas wixii ka dambeysay waxbarasho ma aynan sii wadin, maadaama dhinaca dhaqaale ee reerka ay keentay dhibaato. Haddaba Yaasmiin nolosha ay hooyadeed kula nooshahay waa nolol ciqaab ah, saaxiibayaal. Hooyo Sucdi gabadheeda Yaasmiin keliya ma aynan kantarooli jirin. Intaas waxaa usii dheeraa in gabadhan hooyadan ay abuse garayso. Sidoo kale mar kasta dhaqdhaqaaqa ee gabadhan yare Yaasmiin ay dhashay ay sameynayso in ay la socoto. Waxyaalaha la yaabka leh ee hooyo Sucdi gabadheeda kula dhaqmi jirto waxaa ka mid ahayd, saaxiibayaal, in bilaa sabab ay ula dagaasho. Yacni gabadhan ayadoo Yaasmiin waxba aynan sameynin ay hooyadeed Sucdi gardarro, yacni wax yariisa oo xitaa aanan laga xanaaqi karin, dagaal ka bilaaban karin, ayay hooyadu dagaal ka bilaabaysaa, kadib gabadhii ayay dilaysaa. Arrintaas waxaa kasii darneyd, saaxiibayaal, wiilkii yaraa ee reerka uu yaraa ee Wa'iil lagu magacaabayay. Waxay u isticmaali jirtay hooyo Sucdi in gabdhaheeda uu dilo, yacni hub camal ayay ka dhigatay. Waxay Yaasmiin oo kalaa qalad yar uu ka dhacaa, hore intay ka xanaaqdo ayay wiilku u yeeraysaa, waxay leedahay garaac, tum. Wiilkan yar ee Wiciil lagu magacaabo waxay ku barbaarisay hooyo Sucdi yaraantiisiba fikradda ah: reerka adiga ayaa hormuud u ah, reerka adiga ayaa nin ka ah, gabdhahan edbi, midii yacni jiq soo tiraahdaba garaac oo mar kasta tum, waxaana tustaa in aad tahay ninka reerka. Yacni toos ayay waxay u amreysaa hooyo Sucdi gabdhaha, siiba Yaasmiin. Badanaa Hindo lama taaban jirin, Yaasmiin weeye gabadha dhibaatada loo geysan jiray. Waxay ku oran jirtay wiilkaygiioo garaac, dil. Xitaa mararka qaar waxay gaari jirtay inuu dhiig ka keeno siduu u dilaayo. Mar waxaa jirtay uu Wa'iil inta uu garaacay gabadhii Yaasmiin, haddaba gabadha ka weyn ee curadda reerka, ay si xun gabadhii u dhaawacantay, madaxeedii ayaaba qeyb dhan dilaacday, ilaa heer dhakhtar la geeyo oo gabadhii lasoo kabkabo. Haddaba xaaladaas aadka u xun ee Yaasmiin ku nooleed, saaxiibayaal, way u dulqaadan weysay. Ayadoo da'yar ah oo 18 jir ah ayay waxay bilowday gurigan cadaabta ah inay iskaga tagto. Badanaana gabdhaha marka guriga lagu dhibo hore ayay u guursadaan, ayagoo raadinaya nolol noloshan ka fiican in ay galaan. Haddaba Yaasmiin sidaas ayay noqotay. 18 jir ayay ahayd markii ugu horeysay ay wiil jeclaatay oo lagu magacaabo Islaam. Wiilkan daris ayuu la ahaa gabadhan Yaasmiin. Wuxuu u noqday wehel, aad iyo aad ayuu yacni qalbigeeda u soo jiitay, maadaama uu noqday qofkii ugu horreeyey oo bil-aadan ah oo ay ka heshay yacni naxariis, jacayl, qadarin. Haddaba muddo 2 sano ah markii ay sheekaysanayeen Yaasmiin iyo wiilkay jecleed ee Islaam, da'deedu hadda waa 20 jir, ayuu ugu dambeyn wiilkii waxa uu ka soo doontay reerkii, yacni Yaasmiin ayuu reerkeedii u imaaday. Waxa uuna yidhi gabadhan ha la isiiyo. Laakiin arrin cajiib ah ayaa dhacday. Hooyadii Sucdi aheyd ayaaba si deg deg ah wayba diidaba. Waxay tiri no, gabadheeda ma guursanaysid. Waxayna sabab uga dhigtay, war gabadheeda uma qalantid ayay tiri, aad iyo aad ayaa u yartahay, sidoo kale Faqiir ayaa tahay xaddhaaf ah, wax aqoona ma lihid, diyaarna uma tihid, ayay tiri, gabadhan inaa mas-uuliyaddeeda aad qaadid. Soo marka gabadhii Yaasmiin meeshii ay farxadda ka helaysay, mar labaad hooyadeed ayaa ilbaab yacni shub ah hor istaagan ayay noqotay. Waa ay u diiday wiilkii ay jecleed, laakiin Yaasmiin ismaynan dhiibin. Waxayna go'aan ku gaareen Islaam iyo gabadhii Yaasmiin in ay isguursan doonaan. Sidoo kale uu Islaam uu isa soo dhisi doono, uu wax soo qabsan doono, marka labaad uu reerka ka soo doonanayo. Haddaba saaxiibayaal, dhowr sane ayaa kasoo wareegatay. Islaam iyo gabadhii Yaasmiin xiriirkooda weli waa uu jiraa. Ugu dambeyn gabadhii ayuu soo doontay, markaan way aqbashay hooyo Sacuud. Sanadku markuu ahaa 2020-kii ayuu guurkoodu dhacay. Sidaas ayay Yaasmiin waxay uga baxday noloshii dabka ahayd, waxa ayna guursatay wiilkii Islaam ay jeclayd. Laakiin halkan si fiican ugu fiirsada saaxiibayaal, Yaasmiin waxay isleed waxaa geli doontaa nolol aad iyo aad u wanaagsan, waxaa geli doontaa nolol raaxa leh, degan. Laakiin saaxiibayaal, Yaasmiin mar kasta nasiib xumo ayaa daba socota, mar kasta ciqaab ayaa u socota. Wiilkii ay naxariista kasoo yacni dhinaciisa kasoo raadsatay Islaam ee aadka ay u jeclayd, asna u muujiyey in uu jecel yahay, markii ay guri isla galeen uu gabadhii gacanta ku dhigay Yaasmiin, ninkii Islaam waa uu isbedelay, nin kale ayuu noqday. Wuxuu bilaabay gabadhii in uu garaacaba, in uu dilo, hadal xitaa waa uu soo dhaafay. Waxaa kaloo uu bilaabay in si aan bilaadanka loola dhaqmin uu ula dhaqmo. Sababta ugu weyn uu ninkan waxaas u sameynayana wax kale ma aha, maadaama Yaasmiin xaaladda gurigeeda lagu dili jiray oo lagu garaaci jiray, asna waddadii un ayuu maray. Wuxuu yidhi, maadaama lagu soo dili jiray, anna waan kusii dilayaa. Ilaa heer waxay gaadhay marka dhaawacyada uu u geystay ninkan Islaam gabadha in wejigeeda ay ka soo muuqdaan. Hooyadii dhashayna uma noqon karto, hooyadeed Sucdi. Mar kasta ee hooyadeed u sheegtay xaalkana, hooyadeed ayada ayay dusha dhibaatada ka dul saaraysaa, waxayna leedahay, ani horaan kugu sheegay. Soo marka meel ay gabadha Yaasmiin ninkan dhibaatada u geysanay ee isku bedelay Islaam ee uga cararta male. Adugu ugu dambeyn dadkii qoyska iyo ehelkii ayaa gabadhii dhibaatadeedii ogaaday, dhaawacyada wejiga uga yaala, ifan xitaa sankeeda xitaa Yaasmiin dhaawac aad u weyn ayaa ka muuqday. Adugu ugu dambeyn ninkii Islaam ah wuxuu qirtay gabadha inuu dilo uu markasta garaaco. Adugu reerkiyaa soo dhex galeen. Dhaqanka Soomaalida ayay Masaarida leeyihiin, reerka ayaa badanaa dhibaatooyinka xaliya oo dhibaatooyinka qoysaska. Adugu Islaam wuxuu yiri raali noqo, raaligelin ayuu bixiyey. Wuxuu yidhi, Yaasmiin waa isbedelayaa, ballan weeye, mar dambe kuma dilaayo. Marka adigu saas ayuu ballan uu ku qaaday, laakiin waa uu ka sii daray dhibaatadii uu u geysanayay markii hore, mid ka sii daran iyo dabeecad ka xun ayuu mar labaad la soo noqday. Haddaba arrintu markay halkaas marayso, Yaasmiin nolosha ay ku jirtana ay tahay nolol yacni dee cadaabtii u agdhow, ugu dambeyn waa ay iskaga soo tagtay ninkii Islaam ahaa gurigiisi, waxayna u soo carartay habaryarteed gurigeeda ayay timi si ay yacni wehel ay uga hesho. Haddaba habaryarteed markay u timi, habaryartu waxay tiri, go'aankan aad qaadatay oo ninkaaga Islaam ah uga soo carartay waa go'aan aad u weyn, waa qasab hooyada inay soo gasho, waa inaa hooyada aan ogeysiinaa. Marka habaryartii walaasheed ayay wacday, hooyo Sucdi ahayd, arrinta ayay u sheegtay. Halkaas markay arrintu marayso, hooyo Sucdi markaan ayadana go'aan wanaagsanay qaadatay. Waxay tiri, bes, ninkaasoo saas kuuma gelin, mar dambe kuma noqonaysid, ninkaas waan kaa furayaa, ayay tiri. Marka furitaan oo maxkamadeed ayaa la tegey, adugu Masaarida khul ayay dhahaan, waa laga furay ninkii. Gabadhii Yaasmiin ahayd ninkii dilayey waa laga furay. Soo marka Yaasmiin gurigii hooyadeed ayay mar labaad ku soo noqotay. Laakiin saaxiibayaal, weli Yaasmiin dhibki kama dhammaanin. Dhibaatadii hooyadii hooyo Sucdi ee u geysanaysa gabadheedii mar labaad dib ayay ka bilowday. Xitaa markaan wayba ka sii dartayba. Waxay tiri, guriga kama bixaysid, yacni hal xitaa bannaanka ma aadi kartid, ayay tiri. Sidoo kale wiilkeedii Wa'iil ayaa u isticmaashay, ay tiri, hadday laf qaado jabi laftay qaadaba, yacni suxun u garaaca. Xitaa waxay u diiday saaxiibayaal guriga habaryarteed in ay tagto gabadhii Yaasmiin. Guriga habaryarteedna wuxuu ahaa meesha keliya ee yacni ay ku soo xasisho ee in yaroo hawa ay ka soo hesho. Haddaba maalmaha qaar.
Habaryarteed ayaa guriga imaanayso. Gabadha Yaasmiin habaryarteed waxay ku leedahay: "Habaryar, arrintan iga qabo, hooyaday igala hadal, yacni hooyaday iga maslax, sidoo kale wiilkaas Wa'iil ee idilaya ha layga qabto, habaryaro i caawi." Adigu habaryartu waxay la hadlaysaa walaasheed hooyo Socdi, waxay leedahay: "Gabadhaan yar dhibta ka daa, wiilkan yaraa u diraysa ka daa." Hooyadu hayee leedahay, wax ficil ah iyo wax oo yacni isbeddel ahna ma jiro. Adigu dhibaato sidii loogu geysanayo gabadhii Yaasmiin guriga hooyadeed, heer waxay gaartay dee meeshii ugu saraysay. Soo marka waxay dareentay Yaasmiin dhibaatada gurigan ay ku dareemayso in ay yacni ka weyn tahay dhibaatadii yacni ninkeeda uu u geysanaya. Yacni ninkeeda ayaaba u naxariis badan marka la eego hooyadeed siday ula dhaqmayso. Marka waxay go'aansatay in ay ninkeedii Islaam oo aa ogeyd si ay ku kala tageen, ninkii xumaa, inay dib ugu noqoto. Sababteedana waxaa iskale hooyadeed oo yacni wiilkeeda kusoo diraysa, sidoo kale ayadana dilaysa. Yacni ugu dambeyn Yaasmiin waxay la hadashay ninkeedii Islaam ee furay, maxkamadda ee ka furtay ayaa mar labaad ku noqotay, waxayna ku tiri: "Dib ii soo cesho." Waxayna ka tuugtay, ma aha inay weydiisatay, waxay ka tuugtay inuu si wanaagsan ula dhaqmo, Ilaahay ka cabsado. Islaam wuxuu yidhi okay. Wuxuu u ballan qaaday mar kale inuu isbedelayo. Ugu dambeyn way isku soo noqdeen labadoodii. Haddaba qoyskii iyo hooyadii ayaa waxay ogaadeen in Yaasmiin ninkii laga furay, weliba maxkamadda ee ka furtay, inay dib ugu noqotay. Haddaba walaalkeed Wa'iil ah xitaa Facebookga wuxuu soo dhigay post ah: "Ilaah u naxariisto walaashay." Yacni wuxuu ugala jeedaa hadday ninkii Islaam ah ogeyn ay dib ugu noqotay, annaga dhinaceena wayba ka dhimatayba, ayadoo aan wax waranna weydiinin miyaba sidaas samaysay. Aduu maalmo kadib markii Islaam iyo Yaasmiin ay isku soo noqdeen, saaxiibayaal, ninkii Islaam ahaa doonfaar ma isbedelayo, dabeecaddiisii xumeed ayuu dib u soo celiyey. Sidii hore xitaa waa uu ka darnaaday. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Gabadhan Yaasmiin xaggee laga haystaa? Ciqaab adduun ayay ku dhex jirtaa. Saaxiibayaal, maalin maalmaha ka mid ah, hooyo Sucdi oo dukaankeedii saabuunaha iyo waxyaalaha nadaafadda ay ku iibin jirtay ayaa hal mar waxay aragtay gabadheedii Yaasmiin oo dukaanka u soo gashay, xaalka ay ku sugan tahayna aad iyo aad looga naxayo. Yaasmiin sankeeda waa uu jabsan yahay, sidoo kale wejigeeda oo dhan dhiig ayuu leeyahay. Hooyadii hooyo Sucdi ahayd waa ay yaabtay, gabadheedii yaasaan ku yeelay. Waxay ku jawaabtay: "Ninkii Islaam dib ugu noqday ayaa sidan ii galay." Acuudu billaah. Intan kadib hooyo Sucdi go'aan ayay qaadatay. Labadooduba waxay tageen saldhigga booliska, ninkii Islaam ahaa ayay ku dacweeyeen. Markaan xaaladda waa ay xumaatay, booliis ayaa soo galay. Ninkii Islaam ahaa waa la soo qabtay, maxkamadaa lisla aaday, xabsi ayaa lagu tuuray. Mar labaad ninkii Islaam iyo Yaasmiin waa la kala furay. Yaasmiin oo markaa laba jeer lasoo furay ayaa dib waxay ugu noqotay gurigii hooyadeed ee cadaabta ahaa. Xaalku sidii hore waa uu kasii darnaadayba. Hooyadan isma bedelayso, isma dhehaysa gabadhan yara miskiinta aday kaa cararaysaa, mar labaadee waa tan lasoo furay, dhibka ka daa. Waxaasoo dhan hooyo Sucdi ma taqaano. Waa hooyooyinka dee qalbiga adag ee manaxayaasha ah weeye. Wiilkeedii u adeegsataa, waxay tiri: "Ma bixi kartid sidii hore, habaryartaa uma tegi kartid, ma neefsan kartid." Adigu dee nolol gumaysi ah oo maamulitaan ah ayay gabadhii yareed dib ugu soo noqotay. Yaasmiin markasta waxay wacdaa ehelka kale, dariska, habaryarteed, ilma habaryaraheed, ilma adeeradeed, dadka ehelkao dhanay wacdaa. Waxay ku leedahay ayadoo ka tuugaysa: "War arrinta soo dhexgala, hooyadee iga qabta, hooyadee iga celiya, dhibaato igu haysaa, wiilkan iga yara i adeegsanaysaa, xorriyadda iga qaaday." Adigu gabadhaas mar kaste dhib ayay dhexda uga jirtaa. Hooyadeed way ku xumaatay, ninkeedu wuu ku xumaaday, noloshii oo dhan ayaa waxay u noqotay nolol mugdi ah. Yaasmiin maalmaha soo socda waxa ku dhici doona, waxay dhihi doontaa alxamdulilaah xaalka hadda ay ku jirto. Hooyadeed waxay u isticmaali doontaa wax yacni bil-aadantinimada, saaxiibayaal, ka baxsan. Sidoo kale akhlaaqda qofka Islaamka ah waxaas ayna ka suurtagelin. Kana saar qofku markuu hooyo yahay ilmihiisa, siiba gabadhiisa, inuu noocaas ula dhaqmo oo sidaas oo kale gabadhiisa uu ku sameeyo waa wax aan macquul ahayn. Bishii Disembar sanadka aan soo dhaafnay 2025.
Yaasmiin waxay soo wacday habaryarteed, ilma adeeradeed iyo qoyska, waxayna u sheegtay war, saaxiibayaal, aad iyo aad looga naxo, dhinacna laga yaqyaqsado. Waxay tiri Yaasmiin, hooyaday waxay rabtaa in ay igu faa'iido aniga, yacni in ay lacag igu samayso. Sidee? Laakiin waxay tiri nin ka yimaaday wadamada Khaliijka ah, wadamadan Imaaraadka, Sacuudi, wadamadan dee shidaalka usoo baxay, taajiriinta ah ee Carabta ee Khaliijka ah, nin ka yimaaday oo Ilaahay wax siiyey ayay hooyaday iga gadatay. Subxaan Allah. Gabadha Yaasmiin ahayd waxay tiri guurkaas ee hooyada igu qasabtay anigu ma aanan dooneynin, wuxuu ahaa mid sandullo ah, saas ayaanan ku ogolaaday, ayay tiri, ee anigu mid aan rabay ma aha. Marka gabadhu waxay leedahay, habaryarey, adeeryaalo, arrinta soo gala. Ninkan ay hooyadii rabtay inay ii guuriso waa nin yacni taajir ah oo Khaliijka ka imaaday, waa nin soo xagaa baxay, guur xalaal ahna ma rabo. Guur wuxuu rabaa oo mutca la yidhaahdo, guurka raaxada. Waxaasna waa mamnuuc marka diinta Islaamka la joogo, waa xaaraan, meher maba dhacaayaba. Ninkan wuxuu rabaa gabadhan halka bil, labada bil uu Masar joogo bes inay xaas u ahaato, inta kale uu iska maqnaanaa. Marka uu usoo baahdo, uu Masar yimaado, soo xagaa baxa bes uu gabadhan uu rabaa inuu la joogo ay u timaado, wax ilma inuu ka dhalana ma rabo. Haddaba Yaasmiin waxay tiri waan diiday, hooyaday waa ay xanaaqtay, waa ay i dishay, ninkii wa'iil ahaana waa ii isticmaashay, ayay tiri, asna waa uu i garaacay. Taasaa keenta marka inaan anigu ugu dambeyn markii la idilay inaan aqbalo arrintan gabadha lagu sameeyey. Yaasmiinna waxay u aragtay arrin sharaf daro ah oo qiimaheedii hoos loo dhigay. Haddaba dadkii ehelka arrintaas aad iyo aad ayay uga soo horjeesteen, way ku mudaharaadeen. Waxay dhaheen hooye Sacuud waa qaldan tahay, waxa aad samaynaysa waa wax qalad ah oo gabadhaada ku sameynaysa, sidoo kale waa wax laga xishoodo, wax bini'aadantinimada ka baxsan weeye. Gabadhaada inaad ganacsi ka dhigatid oo lacag aad ku samaysid gabadhaada Yaasmiin curadda ah waa qalad. Laakiin Sacuud dheg jalaq umay dhiginba waxaas, wax yacni taxadir xitaa may siinin, waxna kamay soo qaadin, sidaas ayay kusii wadatay go'aankeeda. Saaxiibayaal, hooyo Sacuud wuxuu gabadheeda ku bedelatay in ninkaas Khaliijka oo lacagta haysta in uu dejiyo yacni guri apartment ah oo hadda ku yaala meel yacni hawe aan lahayn, yacni meel aad u xun, sidoo kale guri yacni dabaq gaboobay ah in uu dejiyo ayay ku dooratay, yacni bishiina kirada uu ka bixiyo in gabadheeda ay ninkaas siiso. Hadda guriga ay degan tahay, dabaqa hadda ilmaheeda ay ku nool yihiin, shuqada ay ka degan tahay waa dabaq fiican, meel hawo ah ku yaalo, yacni wadooyin waaweyn ay u dhowan yihiin, yacni qorax leh ayay degan tahay hooyo Sucdi. Laakiin dabaq xun oo ka liita ka ay degan tahay ayay gabadheeda ku bedelatay si keliya kirada looga bixiyo. Haddaba walaasheed hooyo Sucdi ayaa waxay weydiisay maxaa sababta a go-aankan u qaadatay, muxuu yahay? Waxay ugu jawaabtay jawaab aana caddeyn. Labadeedii gabdheed ayaa sidoo kale, Yaasmiin iyo Hinde, ayaa su-aashaas camal weydiiyey hooyadood Sucdi. Waa ay garaacday, waa ay dishay. Yacni keliya see su-aal aniga ii weydiin kartaan? Yacni hooyadan waxaa odhan karaa waxay ahayd Kim Jong Un oo hooyo ah. Adigu calaayi taxaal, qoyskii hooyo Sucdi saddexdeedii ilmood waa ay ka guureen dabaqii fiicnaa, waxayna u guureen dabaqii aadka u xumaa ee kuleelka badnaa, hawada aanan lahayn ayay u guureen, taariikhda markay ahayd Disembar 10-keedii 2025-tii. Haddaba saaxiibayaal, arrin cajiib ah ayaa dhacday, arrin naxdin ah, qisadeena inta soo socota oo dhanna dhinac kale u bedeli doonto ayaa dhacday markuu reerka ay usoo guureen apartmentigii xumaa. Gabadhii Yaasmiin ahayd ayaa hal mar la waayey. Acuudu billaah, maxaa dhacay? Gabadhii raadkeediiba waa la waayey, hal mar ayay qarsoontay, reerkii oo dhan ayay hal mar ka qarsoontay. Gabadhii wax wicitaana maleh, wax maaseejo ay ka jawaabaysa maleh. Yacnii gabadhii Yaasmiin ahayd waa ay luntay. Haddaba habaryarihii iyo adeeradii ayaa imaadeen. Waxaa la yidhi gabadhii Yaasmiin ahayd, hooyo Sucdiyey, xaggee aaday gabadhii? Hooyo Sucdi waxay ugu jawaabtay si degan, Yaasmiin waa ay baxday, waxayna la nooshahay ninkii Khaliijka ka imaaday ayay la nooshahay. Soo marka ninkaas ayayba israaceenba oo waxay aaday wadamada Khaliijka, sidaas ayay gabadhii ku baxday. Laakiin habaryarihii iyo adeeradii waa ay shakiyeen saaxiibayaal, waxayna la shakiyeen.
Waxaana shakiga abuurtay Yaasmiin ninkii Khaliijka ee soo doontay gabadha. Markii uu gabadha uu soo dooninayo, wuxuu yidhi waa uu baxay, safaruu galay, 3 bil kadib, yacni waa February marka ay ku beegan tahay 2026 sanadkan, inuu soo noqon doono ayuu sheegay. Laakiin gabadhii Yaasmiin ahayd waa ay baxdaa la leeyahay, oo ninkii Khaliijka ayaaba ka xeestay. Soo marka reerku way ay shakiyeen, waxay dhaheen macquul ma aha, ninkaas 3 bil kadib ayaa soo noqonaya ayuu yidhi, sababtee uu bishii Desembar sidan deg dega ah ee waxaan u dhacayaan? Arrinta kale ee qoyska ay ka shakiyeen waxay ahayd gabadha Yaasmiin baasaboor ma aynan lahayn, waraaqadaha oo deganaanshana oo wadamada Khaliijkana waqti ayay qaadataa, oo si deg deg ah, yacni sidaas fudud wax ka yar dhowr iyo toban cisho gabadhu kuma helin waraaqado deganaansho, sidoo kale baasaboor kuma heli karto, macquul ma ah ayaa la yidhi. Soo marka habaryarihii iyo adeeradii gabadha Yaasmiin waxay dhaheen macquul ma aha gabadhaas inay safar gasho. Laakiin waalidiinta, habaryaraha iyo adeerada waxay ogaayeen in hooyo Sucdi mid ka mid ah uuna su'aalo weydiin karin, yacni waa laga cabsanayaaba, dib su'aal looma weydiin karo. Soo marka waxay go'aansadeen inay iska aamusaan. Maalmo ayaa ka soo wareegtay, waxay u wareeg maalmo ayaa ka soo wareegtay, haddana wiigag ayay noqotay. Gabadhii Yaasmiin ahayd lama hayo, cid ay la soo xiriirtay ma leh, WhatsAppkeedii kama jawaabayso, koolashii laga soo wacay ma qabanayso. Gabadhii wax war ah waa laga waayey. Haddii aa eegno dabeecadda Yaasmiin, sidaas ma aynan ahayn. Waalidkeeda way la hadli jirtay, haddii lasoo waco way qaban jirtay, hab iska ahaata gabar afgaaban. Laakiin wiigag dhan inay saas u aamusto, habaryarteed, ilma adeeradeed, ilma habaryaradeed, yani dadka inaynan la hadlin, wax qariib ah ayay ahayd. Dhinaca kale, hooyo Sucdi nolosheeda si caadi ah ayay usii wadatay in aynan wax dhicin oo kalaaba, yacni shaqadeedii, dukaankeedii yareed ayay hooyadu furataa, wixii kaliya, wixii alaabtii iyo wixii saabuuntii iyo wixii bay iibsataa, way iska qosashaa, dadkay la sheekaysataa, yacni waxayba jilaysaa inaynan waxba dhicin, nolosha caadi tahay. Gabadhii yareeda Yaasmiinna dadkii ehelka ahaa meel kuma oga. Mar kastoo la weydiiyana waxay leedahay Yaasmiin ninkaasay la nooshahay, way faraxsan tahay, wax dhiba oo ay qabta male. Haddaba saaxiibayaal, xaalku siduu sidaas u ahaa ayaa dhammaadkii sanadkan bishiisii koowaad, January 2026, ayaa hooyo Sacuud waxay soo wacday wiilkii habaryartu ahayd Mustafe ee curadka ahaa ee walaasheed dhalay. Ayada oo naxsan ayay wiilkaas soo wacday, waxayna ku tiri: "Habaryaro, si deg deg ah ii soo gaar, wiilkii walaalkaa ahaa ee Wa'iil aad iyo aad ayuu u xanuunsanayaa." Mustafe waa uu soo cararay, waa uu soo degdegay, waxa uuna si deg dega u imaaday dabaqii ay degnaayeen habaryartiisa hooyo Sucdi iyo wiilkii Wa'iil meeshii uu ku xanuunsanayay. Adigu gurigii ayuu yimaaday, wuxuu arkay wiilkii habaryartiis dhashay ee Wa'iil oo xaalad yacni aad u sareysa oo xanuunsan, oo dhinaca maskaxiyan iyo caafimaad ahaan, yacni jug ma qabo, laakiin dhinaca wuu isku buuqsan yahay. Calaa ayati xaal, asagii dhan waa uu jaraynayaa, ma is oga xaalka uu ku sugan yahay wiilkii Wa'iil. Xitaa ma hadli karo, marka uu hadlaayo ereyada xitaa si fiican uma sixi karo. Haddaba Mustafe markuu guriga sidaa u soo galay, waxa uu arkay Wa'iil xaaladdu ku sugan yahay. Laakiin arrin kale oo la yaab leh ayaa Mustafa hal mar haah kusoo tiraada markuu guriga soo galay. Ur cajiib ah oonan weligiis hore u arag oo aan loo adkaysan karin, yacni ur aad u qarmuun ayaa gurigii ka soo baxayso. Wuxuu mar dambe sheegay Mustafe, wuxuu yidhi urtaas caloosha dhan ayay ku rogaysaa ayuu dhahay marka aad yacni gurigaas aa gashid. Wuxuu fiiriyey kijada guriga, wuxuu arkay hooyo Sucdi oo maanta dhan sidaas usii socsocoto, kijada galayso, kijadana waxbaa gubanaya, qiiq ayaa guriga isqabsaday. Haddaba Mustafa oo yaaban ayaa wuxuu weydiiyey habaryartiis: "Habaryar, maxay tahay urtaan guriga ka soo baxayso? Maxaa waaye guriga siduu usoo uray?" Waxay ku jawaabtay hooyo Sucdi: "Maya hooye, waxba ma jiraan. Maya habaryar, waxba ma jiraan. Kalluun yar ama malaay ayaan dab ka saaray, waan ilaabay, waan ka daahay, marka waa qiiqi iyo urta waa kalluunkii oo si xun u gubtay." Mustafe wuxuu bilaabay in wiilkii Wa'iil ee habaryartiis dhashay uu caawiyo. Hoos ayuu aaday, dawooyin iyo waxaas u soo iibiyey, waa uu u keenay, adu cabaar ayuu la joogay. Maadaama guriga urtiisa uu adkaysan waayey, wiilkii Mustafa ah wuu ka soo baxay gurigii, yani wuu ka soo cararay. Wuxuu yidhi: "Habar haye, bes, waa sii soconaya." Waa uu ka soo tegay. Wuxuu imaaday marka guriga hooyadiis.
Hooyadiis ayuu u sheegay xaalka, yacni guriga walaasheed sida uu ku sugan yahay ayuu u sheegay Mustafa. Hooyadiis waxay ku tiri, "Waryaa, jooji waxaa ku hadlaysid, habaryartaa waa ogtahay, hooyo Sucdi waa habaryar kulul weeye, wiilkeeda wiciilna waxaa laga yaabaa inuu iska baryahan xanuunsanay, soo marka fikirka xun iska daa." Haddana saaxiibayaal, dhowr maalmood kadib, dhowr cisho kadib, hooyo Sucdi waxay soo wacday wiilkii Mustafa ee habaryarta u ahayd mar labaad, waxayna ku tiri, "Kaalay, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin muhiim ah ee ii soo carar, habaryar." Wiilkii Mustafa ahayd mar labaad ayuu soo baxay. Wuxuu markaan ugu imaaday dukaankii habaryartiisa hooyo Sucdi ee iska lahayd. Markii dukaanka uu soo galay Mustaf, ilbaabkii ayay xiratay habaryartii, waxayna u soo fiirisay qaab cajiib ah wiilkii Mustafa ahaa, wejigii ayay wejiga u saartay. Kadibna waxay ka codsatay, waxayna ku tiri wiilka habaryarta u ahaa Mustafow, "Waxaa rabaa inaa ii soo raadisid bajaaj ama tugtug ayay Masaarida u yaqaanaan, ii soo raadi." Mustafe waa uu yaabay, wuxuuna weydiiyey habaryartii Sacuud, "Maxaa ku falaysaa bajaaj?" ayuu ku yidhi. Waxay ugu jawaabtay hooyo Sacuud, "War halkaana waxaa ii taala foosto weyn, waxaana ka buuxo kiimikaalka iyo waxaan aan iibiyo iyo waxaana ka buuxo, waxaa rabaa inaa qaadid." Wiilkii Mustafa eed mar kale ayuu su'aal u soo celiyey, "Maxay yihiin waxa ku dhex jira?" ayuu yidhi. "Kiimikaalada ku dhex jira oo aan qaadayo maxay yihiin?" Hooyo Sucdi jawaab saxan maynan siinin, wax adigu aan la fahmaynin iyo adigu wax adu su'aal wax aan la fahmayn ayuu ugu jawaabtay. Waxay ku tiri, "Kimikaalkan waxaa iska leh dad oo macaamiisheeda ah ayaa u qaadaysa oo loo geynayaa," ayay sidaas ayay adigu ku tiri wiilkii yaraa. Laakiin wiilkii Mustafa ahaa waxa uu ugu jawaabay, "Dadka macaamiishaada ah ayagaa soo doontaan, ayagaa kaa iibsada soo maaha, ayagaa iska bixiyaan," ayuu yidhi, "lacagta loogu qaadayo transportka ayaga ha iska dhiibaan." Adigu way isfahmi waayeen Mustaf iyo habaryartiis hooyo Sacuud, waa la isfahmi waaye. Mustaf markii dambe wuxuu yidhi, "Okay, laakiin waxaan kaa rabaa," ayuu yidhi, "in aad ii sheegtid wax kaste, yacni waxa ku jiro foostadan inaa arkaa rabaa," ayuu yidhi, "haddii kale ma qaadayo. Maxaa ka ogahu," yidhi, "inaa daroogo ku jirto, haddii laygu qabto ka waran?" Intaas kadib saaxiibayaal, hooyo Sacuud waxay go'aansatay inay xaqiiqada ka hadasho, waxa foostada ku jirana ee wiilka Mustafa ee u sheegto. Waxay tiri, "Habar yar, soo dhawaaw, foostadaas ma ujeedaa? Haa, foostadaas waxaa ku jiro Yaasmiin." Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Gabadhii aan la'sanayn oo meel ay dunida cirib iyo jaan ay dhigtay la waayey, gabadhii waxay ku jirtaaba foosta halkaana. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaasmiin jirkeedii ayaa foostadan ku jiro. Sidoo kale waxaan ku dul shuba, ayay tiri, kiimikaalo dusheeda ayaan ku shubay, waxaana rabay ayada oo dhan kiimikaaladaas inay yacni burburiyaan jirkeeda. Waxaana rabaa adiga foostadaas Yaasmiin ku jirto inaad qaadid oo soo aastid oo meel aad ku soo aastid, caawinaadaas ayaan kaaga baahanaya. Mustafe warkaas marka uu maqlay qalbiga ayaa jabay, laakiin nin wuxuu ahaa caqli badan. Wuxuu go'aansaday dareenka uu dareemay inaynan habaryartiis aynan ka dareemin, haddii kale hadday ogaato asagay naftiisa khatar ay khatar gelaysaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa foostada ay gabadheyda lagu dhex dilo ee ku jirto in ay qariso. Soo marka wuxuu isku dayay inuu isdejiyo, uunan dareensiinin yacni waxa niyadjabka qalbigiisa uu ka dareemayo. Intaas kadib su'aal ayuu weydiiyey Mustafe asoo caadi iska dhigaya habaryartiis. "Okay habar yar, maxaa dhacay? Maxaa sababa Yaasmiin in ay dhimato oo foostadaas maanta ay ku jirto? Maxaa dhacay?" Hooyo Sucdi waxay bilowday taariikh dheer inay uga sheekayso iyo sida Yaasmiin ay ku dhimatay. Waxay tiri hooyo Sucdi, "Waa ogtahay soomaha gabadheeda Yaasmiin in aan ku daray nin ka imaaday Khaliijka oo calcag leh?" Markaasuu yidhi, "Haa." Waxay bilowday Yaasmiin ninkii oo guri noo kireeyo, kirada naga bixinaye, inay ninkii diido ee dhahda ma rabi, ee isku dayda ninkii inay ka fakato. Haddaba khilaaf halkaas ka yimaaday ayaa waxaa keenay aniga iyo wiilkeyga iyo Yaasmiin dhexdeena ka kacay. Ugu dambeyn dagaala halkaas ka bilaabmaday. Wiilkaygii Waciil ahaa ayaa gabadhii Yaasmiin wax ku dhuftay, madaxa ayuu bir uga dhuftay. Gabadhii Yaasmiin dhulka ayay ku dhacday, waa ayna dhaqaaqi weysay, neeftina waa ay joojisay. Ugu dambeynna halkaas ayay ku dhimatay. Aad iyo aad ayaa uga naxay, ayay tiri, markaa arkay gabadhaydii oo aan dhaqaaqaynin oo dhimatay.
Laakiin arrin xun ayay samaysay hooyadii. Hooyo Sucdi ma, Hooyo Sacuud ma aynan wicin wax ambalaas ah, wax caawinaad ahna gabadheydii umay samaynin. Waxaa u darnaa wiilkeedii Wa'iil inaan la ogaanin inuu walaashiis bir madaxa uga dhuftay. Intaas kadib waxaan sameeyey, ayay tiri, inaan wiilkayga Wa'iil aan dembigan iyo waxaanoo dhan yacni ka ilaaliyo. Soo marka waxyaalihii nadaafadda aniga aan iibinaya ee cleaning productska ahaa iyo wixii dee dukaanka aan ku iibinay ayaan jirkeeda ku dul shubay, ayay tiri. Chemicalkaas ayaan ku dul shubay. Waxaana rabay jirkeeda oo dhan in uu yacni sida biyahoo kalaa noqdo, ayadoo ay shiitamto macalaa lafaheeda, oo sidaas lagu waayo wax caddayn ah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa wax Ilaahay laga magan galo. Waxay intaas usii sheegtay, waxay tiri, gabadhan waxay dhimata, ayay tiri, 51 cisho ka hor. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah. 51 cisho ka hor ayay dhimatay. Waa wax 2 bil ku dhow ka hor ayay gabadhan dhimatay. Intaas guriga ayay ii taallay, ayay tiri. Foostadaas aa ujeedin ayay ku jirtay, chemicalkaasaana ku shubay. Waxaan rabay labadaas bil chemicalka inay baabiyaan jirkeeda oo ayada dhan ay shiidamto macalaa lafaheeda, laakiin waa ay noqon weysay. Marka waxaa go'aansaday jirkeeda dhan inaaba qariyo oo aan aaso. Wiilkaygii Wa'iil xaaladiisa way xun tahay. Waa ogtahay soomaa maalmo hore inaa wiilkayga u timaaday, xaalkiisa siduu ku sugnaa. Wax kale ma ahayn, wuxuu la xanuunsanaa waa dilka walaashiis ka weyn ee Yaasmiin ayuu la xanuunsanaa. Urti maalinta guriga aa noo imaanaysa aa arkaysana wax kale ma ahayn, waa gabadhan Yaasmiin jirkeeda oo soo uray ayay ahayd, ayay tiri hooyo Sacuud. Intaas kadib, saaxiibayaal, wiilkii Mustafa ahaa markii habaryartiisa soo socday arrintaas u sheegtay, waxa uu iskaga dhigay nin dhinaceeda ah, howsheeda la fulinayo, yacni wax dareen ah ma uunan u muujin oo ay uga shakiso. Ayadana waxay tiri, ha isheegin, habaryarta ayaa ahay, ha isheegin. Adigu wuxuu yidhi, haye, bajaajtiyaa soo qabanayaa. Mustaf markii uu ka soo baxay dukaanka asagoo qaracmay ayuu si deg deg ah adeerkiis ayuu u tagay, arrintii ayuu u sheegay. Asaga iyo adeerkii iyo habaryartiiba waxay tageen saldhiggii ugu dhowaa ee boolis ayay tageen. Arrintii ayaa loo sheegay. Si deg deg ah ayay booliskii ku soo weerareen maamadii hooy Sacuud ahayd, ayadoo joogta dukaankeedii waxyaalaha nadaafadda ay ku iibinaysay, foostadiina ay meesha u taalo, kiimikaalka iyo jirka gabadheedii uu ku jiro. Intaas kadib maamadii waa la xiray, waa la soo qabtay, wiilkeediina waa la xiray, foostadiina waa la baaray. Waxaana loogu tegay oo laga soo saaray gabadhii Yaasmiin oo jarjaran, oo yacni dee Yaasmiin aan ahayn, oo kiimikaal dee 50 cisho kiimikaal biyo ah ku dhex jirta, oo ayada dhan yani waxay noqotay hilibkeedii buduu noqday, lafaheedii basaa ka soo hareen, wejigeeda xitaa si fiican looma garan. Arrinta dadka la yaabeen oo ka naxeen waxay ahayd, saaxiibayaal, Yaasmiin faraheedii dhan waa ay ka maqnaayeen, waa laga goostay gaf. Haraggii gabadhan mar hore ayuu ka dhacay, bale hilibkii ayaaba budan noqday. Intaas kadib booliisku waxay weydiiyeen hooyadii, farihii Yaasmiin aawe? Waxay u sheegtay arrin laga naxo. Waxay tiri, gabadheeda faraha anaa ka jaray, farihii yaa ka gooyay, kadibna hoosa aan u kaxeys, hoosaan u degay dabaqa, eeyahan siiye, ayay tiri. Ilaa intay ka cunaayeen xitaa waa ag fadhiyey, ayay tiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaas wixii ka dambeeyey waxay noqotay in booliiska ay baaritaan bilaabaan iyo dembi baarayaasha Yaasmiin qaabka loo dilay, sababta loo dilay ayay baaritaan ku sameeyeen. Arrintuna waxay caddeeyeen in gabadhan jug madaxa uga dhacday ay u dhimatay, kadibna loo isticmaalay kiimikaalo jirkeeda in lagu shubo si loo tirtiro ayada dhanba adduunka, faraheediina ay ka maqan yihiin. Haddaba hooyo Sacuud waxay bilowday inay kala hadasho. Markii la geeyey qolka baarista, waxay ku hadashay war kale oo cusub. Taariikhdii ee Mustaf u sheegtay ma ahee, sheekadii Mustaf ee u sheegtay ma sheeko kale ayay ka sheekaysay. Waxyaalaha qaar way sheegtay, laakiin majority wax been ah ayay ku dartay. Waxayna mar kasta rabtay wiilkeeda Wa'iil inay dembiga ka saarto, yacni inaan dhibaato loo geysanin. Haddaba saaxiibayaal, waqtigan aan idinla hadlayo, hooyo Sacuud, hooyo kuma tilmaami karee, way xiran tahay. Wiilkeedii Wa'iil Waa uu xiran yahay. Qisadaanna waxay noqotay qiso Masar oo dhan gilgishay. Waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allah qisooyinka dambe haddaa ila joogtid, wixii natiijo oo ka soo baxo iyo maxkamad insha Allah. Haddii aan karo waa idinla soo socodsiin doona, waa idiin sheegi doonaa. Ama haddaa adinka rabtiin inaad ogaataan, waxaad samayn kartaan, waxaa ku qori kartaan magaceeda. Hooyo Sucdiyaa la dhahaa, Wa'iilna wiilkeedaa la dhahaa Yaasmiin. Soo marka af Carabiya ku qori kartiin, waa idiin soo bixaysaa meeshii ay ku dambeysay. Qisadaas aadka u cajiibka badan iyo hooyadaas manaxaha ah ayaan maanta go'aansaday inaan idinkaga sheekeeyo. Qisada aad aad u dheereed, saaxiibayaal, raalli ahaada, maadaama qisooyinka aan sameeyo ay yihiin qisooyin dee xog aad u tiro badan ay ka kooban yihiin, mana lasoo gaabin karo, maadaama loo baahan yahay qisada siday u dhacday step by step in laga sheekeeyo. Taas waxay keenaysaa marka qisadu inay dheeraato, ay noqoto 40 daqiiqo, 50 daqiiqo, marka qaarna hal saac ay gaarto. Qisooyin kaloo cajiib ah ayaa soo socda, wadada kusoo jiro. Marka waxaa idin leeyahay subscribe saarta channelka, nagu soo biira, qisooyinka kale channelka ku jira aan soo geliyeyna daawada. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Inta aan ka kulmayno mar kale, bye ayaa idin leeyahay.